Bismi llah wasalam allah wasalaamu cala rasuuli llahi sala allahu aleyh wasalam. TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Haddii aan xaaladda degmada idinka warramo, degmadu way fiican tahay. Inta Somaliland ka dhiman baa ka dhiman. Degmadeeda waxaa ka jira biyo la'aan ba'an. Fuustada biyaha waxaa laga siiyaa 12,000. Sababtuna waxay keentay meesha dooxayagu waa doox biyo badan, laakiin sababta waxaa keenay warshadihii sunta ahaa ee la duldhigay ayaa biyihii keenay inaan biyihii la isticmaali karin ilaa waqtigii. Intii aan iminka joogay marbay qolo keer iyo wasaaradda biyuhu tageen, muddaa lagu howlanaa, taangi baa la sameeyey, qasbadaa lasoo dhigay meeshii biyaha. Dowladdii xukuumaddii hore Axmed Maxamed Maxamed Siilaanyo ahayd, biyahaasi namay anficin. Meel ay wax kasii noqdeenba waxaad moodaa marka meel biyo laga soo saarayo. Reer Dacarbudhuq imika intaan la joogo waxaan ku bartay carabkuna wuxuu ka mid yahay qalinka saxaaxa. Ilaahay waxaa tilmaam ku aqbalayaa. Haddaad xagga biyaha u dhaqaaqdo, dadkuna waxay odhanayaan halkaa maxaa laga baarayaa, biyo laga heli maaye. Waayo 30kii sano imika la joogay Somaliland xorta ahaydba, Dacarbudhuq biyo la'aantaasi way haysay. Mar baa jirtay aanu urur aanu ku jirnay Daman la yidhaahdo oo dhalinyaro badan oo isu tagtay ahayd, oo aanu maxaa ahayday biyaha intaan warshadaa meesha la dhigin baa ahayday biyo keennay oo biyihii dadkii intifaacsadeen. Wixii ka dambeeyey halkii biyaha laga soo qaadayay oo ahayd dooxa bartikiisa oo waddada qarkeeda ah, waa tan warshadaha la duldhigay. Warshadahaasa waxay keeneen in dadkii ay dooxii aanay ka cabin sunta ahaa ay ku soo daayaan oo si ula kasa ugu soo daayaan weliba. Oo intii aan joogay imika dhowr jeer baanu isqabsanay nimanka warshadaha leh, waanu iska joojinay, laakiin si bareero oo kasa oo naxariis darraa bay ugu soo dayn jireen meesha. Dee ciddii meeshaa joogtay buu Ilahay kala xisaabtami doonaa qiyaamaha islaa u gashay. Waxaa jirta imika waanu u tagnay, assessment baa la sameeyey. Assessmentkii la sameeyey ninka Shaac la yidhaha baa sameeyey. Wuxuu yihi dhagixii baa soo sarreeyey biyahii. Haddana imika assessment baanu sameynay, nin kaloo Maxamed la yidhaha baa nibaadh dooxyadii uu lahaa dhagax baa soo sarreeyey mayo doox ka mid oo Yeedi la yidhaahdo 180 baa lagu gaarayaa buu yihi. Wasiirkan imika la bedelay inuu Muuse Diiriye iyo tiim baanu geynay. Waanu qodaynaa bay yidhahdeen. Riigag bay iyaga laftooda loo keenay wasaaradda. Wasaaraddiina waxbaa naga dhiman bay yidhahdeen, riigagii qalabkii ayaa naga dhiman bay yidhahdeen, nasuga bay yidhahdeen. Waanu imika markan u dambeysay intaan wasiirka la bedelin waynu bilaabaynaa buu yidhi. Ilaahay qadarkiisa saacad la bilaabo aan ugu warmahayo ma odhan karo saacadaasa la bilaabayaa, laakiin umaanu dadaal yaraysan. Dadka deegaanka Dacarbudhuq joogaana way ogyihiin waxa qura ka damqadaan waa biyo la'aanta. Caafimaadkaa soo raaca isaga laftiisu. Caafimaadkana MCH baa ku yaala degmada intaa leeg. Dhakhtar baanu imika ka dhisnay, kabkii yar ayaanu qaadan jirnay baanu dhakhtar kaga dhisnay, oo aanu mushaharkii shaqaalaha aanu qaadan jirnay iyo kabkii yar aan la siin jirnay ayaanu intaanu iska daynay inaanu qaadano oonu u bareernay dhakhtar ka dhisnay. Dhakhtarkii wuu dhammaystiran yahay. Wasaaradda caafimaadka waanu sheegnay wasiirkan imika la bedelay iyo agaasimaaba inay nagala wareegaan qalabkii keenaan baanu u sheegnay. Iyana waanu sugaynaa, har iyo habeen waanu dul taaganay. Maalintii haddaanu gelinka hore aanu la hadal, gelinka dambe waanu la hadalaa. Waxaa noo socdoo kale cusbitaal Jeel Magnuunkii baa noo socda, cusbitaalkii dadka maskaxda wax ka qaba, dadkaasoo dayacan oo dhaxan badan ku dhacdo, oo maximum dadka Dacarbudhuq gudaheeda joogaa waa 80 qof. Deegaanka dadka joogaana way ka badan yihiin. Waxaa sii dheer dadka laamida maraya baabuurta jiidhayso, oo iyagana intay jiidhaan weliba baabuurta weliba Itoobiyaanka iyo dadka kale kama cararaane ay iskaga cararaan, oo aan markaanu taliyaha qaybta la soo hadalno lanala shaqeeyo oo si fiican bilisku noola howlgala, biliska Hargeysa aanu ka tirsannahay qaybtu, oo aanu gawaadhida joojino oonu ka soo saarno taayirkii dhiiggiisii aanu ka soo qabanno. Qaar kaloo iska dhaafaa jiro oonu Berbera u qayladoon dirano oo kuwa Berbera naa qabto oo la qabto ama Madheero lagu qabto. Degmadeedu waa degmo aada u weyn oo baaxad weyn, waxay lix degmay la leedahay xad. Dhakhtarka waxaan ugu talagalnay jeelkaa dadka maskaxda ka xanuunsanaya, Ilaahay caqligooda ha soo celiye, dadka maskaxda qabaa lagu eegayaa. Guddi baanu u samaynay, iminka dhismihiisu wuu socdaa. Waxaan ugu talagalnay dadka xanuunsanaya in qof kasta oo islaama oo maskaxdeeda maskax qaba oo Soomaaliya oo Somaliland jooga oo maskaxliba inuu dadkaasi inagaa laynagu eegayaayo, dadkaa wuxuu soo tari karayo soo taro. Akoonaanu samaynay, niman culimaa baanu u xil saarnay. Aniga lacagihii laygu soo hagaajiyey, dadka qurbajoogga igu soo hagaajiyeen, culimadii baanu u dhiibnay. Iminka wuu socdaa, meel fiican buu maraya. Xafiisyadii, qaybtii xafiisyadaa la bilaabay.
Hoolashiina imkaanu bilaabaynaa labadii hoole ugu horreeyey. Markaa waxaan baaq dheer u dirayaa qurba joog iyo qolqoljoog iyo qof kastoo islaamaba inay dadkaa ka soo qayb galaan oo ay dadkaa waxay usoo ururin karayaan. Innaga laynagu eegayaa sadaqada maskaxda inaanu bixinno. Ninka caafimaadka qabaa ma oga ninka waalan, laakiin markaad aragtaad yaxyaxaysaa qof adigoo kale ah oo xiskii Ilaahay ka qaaday oo xaarka ku yaalla, kaadida ku taalla, timaha siduu u eeg yahay, gaajada haysa, nolosha uu ku nool yahay markaad aragto, inaanu cunaba maaha dadkeena damiir kale, waa inaynu dadkaa xanuunsanaya ee maskaxda ka xanuunsanaya inagoo kale ah, Ilaahay baa caafimaadka haya, laakiin aynu ku daynaa inaynu wax u qaban karayno. Annagu dadaalkaa waa ku jirnaa. Niman dhalinyaro oo xildhibaan golaha deegaanka Berbere ka soo baxo, Jaamac la yidhaha, iyo Sheekh Berberaawi iyo guddi loo sameeyeyna waa ku jiraan. Ilaahay nin kasta oo wax soo bixiyey iyo habla in badan wax soo diray oo lacagooda taimka lagu shaqeynayo taa iyo dadkii kale wax soo dirtay muxsiniintaaba, miisaanka xasanaadka Allah u saara baan leeyahay. Arrintaasi waa arrin qaranka Somaliland oo dhan u wada taalla. Markaa jeel kaasina wuu noo socdaa. Taa biyahana waanu daba soconnaa hadiya habeen. Inta badan Hargeysaan joogaayo, waxaan u socdaa inaan arrintaa biyaha sidii aan wax uga soo dhalin lahayn. Dee saacadda dhalaysa Ilaahay baa og, laakiin qaylo dheer baan u diraynaa wasaaradda biyaha iyo ciddii kale ee na maqlaysaba arrintaa biyaha, in maadaama ay aanu 90 kilomitr u jirno Hargeysa oo caasimaddii gobolka Maroodijeex aanu ka tirsanahay. Malaa dadku waxay u haystaan degmooyinka kale in degmooyinka u dhow gobolku ama deegaankan aanu joognaa inay deegaamada kale wax dheer yihiin. Waxaan u sheegaynaa inaanay waxba dheerayn. Aanu anagu, Soomaalida waxay tiraa lafba dheriba ninka xiga lafta kala baxee. Annaga lafti way nooga sooba bixi weyday ba inaanu kala baxno. Weli alankaa wayna suurogeli lahday, waana iska qadarka Ilaahay. Biyo way jiraan, laakiin ciddii noo soo xidhi lahayd iyo ciddii noo soo abaabuli lahayd baanu u baahanay iyo riigii lanoo gelin lahaa. Intaana wasaaraddu way noo ballan qaaday. Ilaahay idinkii agaasimaha yarna waanu tagnay, waa loo ballan qaaday, wasiirkana waanu tagnay. Biyahaasina insha Allahu goor ay yimaadaanba waxaan ku rajo weynay intaan degmada sii joogo inay yimaadaan insha Allahu bismillahi kariim. Waayo aniga ballanqaadkayga waxa ahaa inaan degmada bilaa xafiis bay ahayd inaan xafiis u dhigo, u dhiso, dhakhtarkaa u dhiso, kaa jeel magnuunka ninka bilaabna u dhiso, biyahana intaan joogo inaan noolay u dhiso insha Allahu bismillahi kariim, inaan markaa iskaga tago oo aan maxaa ahayd dee anigu danahayga kaarka iyo maxaa ahayd iyo hawlahayga iska maamusho. Intaasaan u joogay, intiina umaan hawl yaraysan. Alxamdulilah, Ilahay wuu nagu guuleeyey oo iminka biyahaasaan rafadkii ugu dambeeyey biyahaanu isla rafanayna insha Allahu bismillahi kariim. Kuwaana Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu noo soo dhaweeyo Ilahay idinkii oo Dacarbudhuqoo tuush ku marinaysa intaanu nool cimrigayga aanu aragnaa baanu Ilahay ka baryaynaa. Marka uma dadaal yarin, waana insha Allahu sanadka inaana nala dhaafin inta ka hadhina waanu eegaynaa. Sida kale degmadu way iska fiican tahay. Waxaa jirta degmooyinkan hareeraha naga xiga, maxaa yeelay weliba dhinacan oogada, waxaa la sii hay'adaha waxay siin jireen wax yaroo lacaga ama raashina bay siin jireen. Annaga gobolkaygana Maroodijeex degmada ugu bariyaysaanay in badan baanu barasaabka kala hadalnay, barasaabku wuu nagala shaqeeyey, waanu hawshaa waanu ku jirnaa. Iminkaad moodaa inay fafaalaheedii noo soo dhow yahay. Dadka waxaan leeyahay marka Ilahay arsaaqada idiin keeno layskagama qayliyo. Waxaan u sheegayaa beeralaydu inay iska war maxaa ayaxo waa intan, waa intii ayaxa loogu talagalay. Marka insha Allahu dadkana insha Allahu waan ugu tali jirnaa in dadkana wax la siiyo. Waxaan leeyahay dadka beeralaydaana marka wax laydin siiyo waxay idinku waajibtay cashuur 30-kaa sano. Waxaa laga yaabaa beeraleydana cashuur laga qaadin. Marka iminka waanu ku bilownay. Marka waxaan ku doonaynaa sanadkii tegey iyo sanadkan imika dhammaanaya labadaas sano inayna siiyaan. Annagu waxay noo ogolyahay sharcigu inaanu 100,000 ka qaadno bishii. 100,000 baanu ka doonaynaa beeraleyda. Maxaa yeelay iyaguna dee inaanu shaqo tagno oonu u tacab tagno oonu inay beeraley ka jirto degmada aanu sheegno, qeylo dheer ku sheegno, aanu wasaaradda beeraha ka diiwaangelinay oonu u sheegnay oonu iskaashatooyin u samaynay, oo badankoodu waa dad dhega nugul oo dowladnimada jecel oo nabadda jecel. Waayo waa dadka 24-ka saacadood waxaanu nahay degmadeyda iyo degmada iga sheesa Madheere baabuurta ugu badan Somaliland baana dul martaa. Guuxa ka dhacaya iyo baabuurka la dul maraya iyo bucshirada la dul maraysa, Ilaahay baa you can imagine. Kama seexana hariya habeen ilaalintooda iyo waxooda. Dadka deegaankuna waa dad nadiifa, cid wax yeeshaa ma jirto, safarku si fiican buu dhex maraa. Aad iyo aad baan arrintaasna ugu wanaagsan yahay dadkaas, waan ku hambalyeynayaa. Haddaan qodobka u dambeeya kaga baxo, waxaan leeyahay dadka waxaanu bilaabaynaa kulley sanadka cusub dhulka iska bannaan ee degmada in la cashuurto, aqalada in la cashuurto, dadku cashuurta iska bixiyo. Haddii aan degmada cashuur la bixin, degmo noqon mayso. Waxaa laga yaabaa in degmooyinka la qiimeeyo bari dhow, degmada aan cashuur bixin dee degmo noqon mayso. Markaa qof walowba Dee amni baad ku seexataa, waad ku soo toostaa, waxbaad ku barataa, waxbaad ku cuntaa. Dee rag baa intaa ku dul fadhiya. Marka cashuurta dee inaad ogolaato qofka muwaadinkii isagay dan u tahay, waayo aqalkaagaa lagaaga murmi karaa, jagadaada lagaaga murmi karaa. Jagooyinka bannaan waxaan leeyahay si dhaqsa ah intii sharcigu ku siiyey waad dhaaftay. 30 sano nin baa isku odhanaya jaga bannaan baan leeyahay, sharciguna wuxuu siiyey inuu 9 bilood gudahood ku dhisto. Qofka waxaan ku doonaynaa inuu dhisto, hadduu dhisan waayana dadka kama laha. Cashuurtiina waan ku bilaabaynaa. Dee aad iyo aad ugu diyaar garoobaan. Aad iyo aad baan islaamiya TV-ga qaranka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.